Ukaca xisbigeena ka ukaca, ukaca 1 iyo 1000 jeer ukaca.
Halkan oo ah barxadda hoolka Beenyada ee magaalada Qardho waxaa ka qabsoontay ololaha urur siyaasadeedka Kaah, kaas ay ku doonayaan inay kusoo bandhigaan qorshahooda siyaasadeed. Taageerayaasha ururka Kaah oo ku labisnaa calamada Soomaaliya iyo kan Puntland, sidoo kale waxayna wateen boorar ay ku xardhan yihiin astaamaha ururka, waxayna ku dhawaaqayeen ereyo ay ku taageerayaan ururkooda. Ururka ayaa loolan ugu jira doorashada golayaasha deegaanka ee lasoo hormariyey. Ugu horeyn waxaa hadalla ka soo jeediyey xubno ka tirsan hogaanka sare, musharaxiinta ururka iyo golaha dhexe, waxayna sheegeen.
Waxaan aad ugu faraxsanahay malaayiinta ama kumanaanka kun oo qof oo iskugu soo bannaanbaxay sidaa quruxda badan u taagan bacadka u heellan siday u garab istaagi lahaayeen urur siyaasaadka Kaah. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa. Ballanteennu waa cod, ballanteennu waa guul.
Waxaan idinka mahad celinayaa soo baxa ballaaran aad ka soo qaybgasheen. Waxaan rajaynayaa si aad uga soo qayb gasheen inaad codkiina noo siisaan. Waxaana ballan qaadaynaa haddii Alla idmo waxqabad caafimaadku ugu horreeyo, waxbarashadu ku xigto, waddooyinku ku xigaan, dhammaan adeegga bulshadoo dhan inay helaan si habsami leh, si wanaagsan.
Waxaa farxad maanta inoo ah inaynu isugu soo bambaxno haddii aynu nahay urur siyaasadeedka Kaah oo cududeenna iyo muruqeenna aynu ku muujinno barxadatan quruxda badan. Waxaa u mahadcelinaya shacabka reer Qardhood ama dhammaantood oo u soo bambaxay si ay u taageeraan urur siyaasadeedka Kaah. Insha Allah waxaan rajaynaynaa guul inoo soo heta weeye, maadaama ay tahay saddexda degmo ee laga qaban doono doorashooyinka hordhaca. Waxaa fadligaas kale dowladda Puntland hogaaminaya Maxamed Saciid Cabdulaahi. Runtii aad baa ugu mahad celinaya dowladda inay ka dhabayso waxqabadkeedii. Waxaan leenahay waa soconaysaa xafladdu ilaa caawa, waa inoo soconaysaa 6 saac waana.
Waan ogsoonnahay inay halkan keliya inay qaadi karin, annagoo taa ka qareemayna. Insha Allah caawana caways baa iskugu imaan doonnaa. Dhammaantiin waa mahadsan tihiin. Kaah guul, Kaah guul!
Haddii Alla idmo.
Mahad weyn soo celinayaa ururka siyaasadeedka Kaah iyo bulshadan isu soo baxday. Dimuqraasiyada qof iyo cod maantay Ilaahay ka sokow waxaa noo horseeday reer Puntland haddaan nahay madaxweynaha Puntland.
Idinka mahad celinaynaa soo xaadiridiinna. Waxaan aad iyo aad rabnaa inaannu tusno dhoolatuskan, muxuu ahaydo, saraakiisha xisbiga xarunta dhexe oo uu guddoomiyaha ururku ugu horreeyo inaha Puntland inay arkaan kuna naalloodaan xarunta Karkaar inay ku qaadayso forfayd 33da xubnood oo golaha deegaanka.
Walaalayaal, Kaah waxay qabatay iyo siyaasaddeeda iyo hoggaamiyaheeda